الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من الفتن والنار. إن شاء الله تعالى waxaynu gudageli doonaa mowduuca muxaadarada, mowduucaasi oo ah mowduuc aada iyo aada u muhiima kana kooban laba qaybood. Qeybta koowaad waa ikhtiyaar azawj alsaalix, iyo qeybta labaad oo ah tarbiyat alawlaad. Waa laba mowduuc oo aada iyo aada markaa u muhiima. Waxaynu ka hormari doonnaa qeybta koowaad ee ah ikhtiyaar azawj asaalix, doorashada la dooranayo sawj wanaagsan iyo ahmiyadda marka uu ku dhex leeyahay shareecada dhexdeeda. Waxaynu muxaadarada insha allahu tacaala muqadimo uga dhigi doonnaa sharcigu wuxuu inagu dhiirigeliyey guurka. Waa cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi fii kitaabihi alkariim: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waxaa ka mid ah aayaadka waaweyn, calaamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa, an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafihiina idinka yeelay, uu idinka yeelay lamaanayaal, sababtuna ay tahay litaskunuu ilayha, si aad u xasishaan. Wa jacala baynakum, wuxuu dhexdiinni yeelay mawaddatan wa raxma, galgacayl iyo naxariis. Aayaddan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay ujeeddooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka u sharciyeeyey inay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto. Waxaa kaloo ka mid ah xikmadaha Ilaahay u sharciyeeyey in xasilooni laga helo. Waxaa kaloo ka mid ah labadii qof ee markaa nolosha wadaagayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda uu dhigay jacayl iyo naxariis. Xikmadaha aayadda lagu sheegay iyo xikmado kale oo aad iyo aad u fara badan oo adilada ku soo arooray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka u sharciyey. Xikmadaha kale waxaa ka mid ah waa wasiilatun lixifdi ddiin. Guurku wuxuu ka mid yahay duruqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyey diinta.
Diinta waxaa fidinaya waa dad, dadkaasna waxay ka imanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtooda ku jirsiinaya waa guurka. Waxaa ka mid a xikmadaha kale Ilaahay u sharciyeeyey istimraaru nasal, tafiirtii muslimiintu inaanay dabargo'in, waana umuurta markaa sharcigu aad iyo aad markaa inoogu dhiirigeliyey. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa arrintaa dhalinyarta ku dhiirigelinaya ayaa waxa uu leeyahy: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Xadiiskaas ereyada uu ka kooban yahay waa ereyo aad iyo aad u kookooban, laakiin macno aad iyo aad u ballaadhan ayaa u xambaarsan yahay. Rag iyo dumarba rasuulku sala allahu calayh wasalam waa la hadlaya. Ururkii dhalinyartow, midka idinka mida ee awooda inuu guursado ha guursado, maxaa yeelay fa innahu agadu lilbasar, aragga ayuu u laabitaan badan yahay guurku, wa axsanu lilfarj, xubinta tarankana waa u ilaalin badan yahay. Labadaa markaa sababood ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam ugu dherigeliyey markaa dhalinyartu markaa inay guursadaan. Markaas qodobkaa koowaad waxaynu fahmaynaa guurku ahmiyadda marka uu leeyahay iyo shareecadu siday markaa inoogu dhiirigelisay. Haddaynu mowduuca u soo gudagalno, maxaynu u dooranaynaa asawj asaalix? Waxaynu u dooranaynaa huwa alasaas alusratu asaalix. Qoyska wanaagsan waxaa aasaas u ah waxa weeyaan aabbo wanaagsan in la helo. Taa macnaheedu waxa weeye aabbuhu waa inuu noqdo qaa'idun xakiim wa abun mas'uul, hoggaamiye reerkiisa ku maamulo xikmad iyo aabbo mas'uuliyadda markaa reerkiisa markaa qaata. Maxaa laga faa'iidayaa in markaa la doorto asawj asaalix? Waxaa laga faa'iidayaa iqaamatu albeyt cala asaasi altaqwa waalistiqraar, in gurigii la dhisayey lagu aasaaso alla kacabsi iyo xasilooni. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa ximaayat alusra min altafakuk waalmushkilaat, qoyskii in laga ilaaliyo mushkilado iyo gurigii markaa inuu kala daato. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa tarbiyatu alabnaa cala alakhlaaq waalqiyam alislaamiya, in carruurtii lagu barbaariyo akhlaaqdii markaa islaamka iyo markaa dhaqankii wanaagsana. Saddexdaa arrimood ayay tahay markaa faa'iidada ugu weyn ee laga faa'iidayo in la doorto markaa asawj asaalix. Markaynu bulshadeenna u soo noqonno, mushkiladaha ugu badan ay qoysaska haystaa waxay ka madhan yihiin waa saddexdaa arrimood. Arrinka koowaad oo ah marka guriga la aasaasayo inaan lagu aasaasin cala altaqwa waalistiqraar, alla ka cabsi iyo xasilooni, ee shuruudo kale markaa la shardiyo. Taa waxaynu aragnaa wakhtiyadan dambe in markaa qoysas la dhisay inay hore markaa u burburaan. Waxaa kaleynu aragnaa qoysas badan oo mushkiladuhu ay aad iyo aad ugu fara badan yihiin. Maxaa keenay? In labada qof ee guriga markaa aasaasaya asal ahaanbaa aanay fahansanayn ujeeddada markaa guriga markaa loo aasaasay. Mushkiladda saddexaad waxay soo baxdaa markay carruurtu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo ay ubadku yimaadaan, in la arko ubad markaa qallooca oo akhlaaqdii iyo markaa tarbiyadii markaa ka mara. Waxaynu uga sii gudbaynaa markaa mawduuca koowaad, maxay yihiin tilmaamaha asawj asaalix, tilmaamaha sharcigu inoo tilmaamay ee uu ku sifaysan yahay aabbaha wanaagsan. Tilmaamta koowaad waa addiin waaltaqwa, waa in laga helo diin iyo alla ka cabsi. Waxa uu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Markuu idiin yimaado oo idiin soo geed fadhiisto qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya. Ilaa tafcaluuh, haddii aad sidaas samayn weydaan, takun Fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaad saas samayn weydaan, fitnada ayaa badanaysa, fasaadkuna markaa waa ballaadhanaya. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam shardiga koowaad oo inoo sheegay iyo tilmaamta koowaad waa diin iyo akhlaaqad. Tilmaamta labaad waa xusnu lkhuluq. Aabbaha reerka aasaasaya waa in laga helo dhaqan wanaagsan. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Isagoo rasuulku markaa saxaabadii markaa la hadlaaya ayaa waxa uu leeyahay, waxaa idinku khayr badan kiina markaa ehelkiisa ugu khayr badan ee u wanaagsan, ee dhaqan wanaagsan kula markaa dhaqma ee u naxariista. Wa ana khayrukum liahlii, anaana idinku khayr badanoo ehelkaygaa markaa u wanaagsanahay. Saasaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhaqamo badan oo wakhtiyadan dambe ka mida mushkiladaha qoysaska burburiya waxaa ka mid ah in markaa aabbuhu uu ka madhan yahay markaa dhaqan wanaagsan. Markii hore guriga la aasaasayey, shuruuddii ay labada qof guriga ku aasaaseen aanay markaa marka horeba aanay ka wada hadlin, taasina markaa waxay keentaa mushkiladaha markaa guryaha markaa kusoo noqnoqda. Sifada saddexaad waa alqudratu cala alinfaaq waalmas-uuliya. Aabbuhu waa inuu ku sifaysan yahay, ama ninka guriga aasaasaya, cala alinfaaq, reerkiisa inuu masruufi karo, mas-uuliyadda reerkiisana uu qaadi karo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyaga markaa ku quma dumarka oo mas-uuliyaddooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaray. Waana sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinsu rijaal uga fadilay min jinsi nisaa, waa mas-uuliyadda ay hayaan, waa fadliga ay dheer yihiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waa awoodda jidh ahaaneed iyo mas-uuliyadda la saaray, iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo xoolaha markaa ay bixinayaan. Qodobka waynu yaro dul istaagaynaa. Waxaynu u dul istaagaynaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey aayaad kale. Qofka reerka samaynaya ama aabbaha sifaadka laga doonaya waxaa ka mid ah alqudratu cala alinfaaqi waalmas-uuliya. Taasina waa heshiis. Marka guurku markaa dhacayo, labada qof ee isguursanayaa waxay ku heshiinayaan wixii ay raali ka yihiin, laakiin waa inuu qofka guriga markaa samaynaya waa inuu awood u leeyahay inuu reerkiisa markaa masruufi karo. Waa sababta markaa loo sharciyeeyey reerkii inantu markaa ay ka dhalatay iyo aabbihii inanta dhalay inuu markaa eego qofka markaa inantiisa markaa usoo geed fadhiisanaya ma yahay markaa qof mas-uuliyadda markaa qaadi kara. Marka isagay ku xidhan tahay inuu markaa inantii bixiyo ama markaa inuu diido. Taasina waa arrin markaa aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo muhiima markaynu leenahay alqudratu cala alinfaaq waa biqadri alistidaaca, waa qof walba markaa awooddiisa, qof walba markaa waa intuu awoodo. Waxaa kaloo xadidaya qawaacidda markaa curfiga. Qofku dadkaa markaa meesha degaan curfi ahaan maskankii uu reerkiisa markaa dejinayay iyo masruufkiisii markaa inuu haysto. Tilmaamaha waxaa kaloo ka mid ah tilmaamta markaa afaraad alcaql waalxikma. Waa inuu yahay qof markaa caaqila oo xikmad markaa ku sifaysan. Xikmaddan waxaa loo yaqaanaa wadcu shay fii mowdiciha almunaasab, in shayga la dhigo meeshii markaa ku habboonayd. Marka la leeyahay an yakuuna caaqilan xaakiman, waxaa looga jeedaa an yakuuna qaadiran cala itikhaadi alqaraaraat alsaa'iba wataxamul almas-uuliyaat alusariya, inuu yahay mid awoodu leh inuu qaadan karo go'aano markaa ad adag oo saxa, mas-uuliyadda markaa qoyskiisana uu markaa si dhaba uu u qaadi karo. Lianna adduunyadan aynu ku nool nahay mushkiladaha iyo caqabadaha markaa soo waajahaya ayaa aad iyo aad u fara badan.
Haddii aanu markaa ahayn qof caaqila oo xikmad ku samaysan, taa waxaa ka dhalanaya inuu markaa qoyskaasi markaa uu fashilmo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabada waa la dardaarmi jiray, rag iyo dumarba. Ragga waxaa kula dardaarmi jiray inay markaa doortaan dumar wanaagsan, dumarkana wuxuu kula dardaarmi jiray inay markaa doortaan rag wanaagsan. Saxaabaduna saasay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh inantiisii Xafsa wuxuu u bandhigay Abubakar iyo Cusmaan, sababtuna waxay ahayd inuu markaa inantiisa markaa la raadinayay markaa qoys wanaagsan. Marka saddexdaa qodob haddii aynu dhaqan gelinno waa asbaabta ugu muhiimsan ee aynu ku dooran karno asawj asaalix. In tilmaamihiisa aynu ogaanno, inaynu ogaanno mas-uuliyadda laga rabo oo ah inuu qoyska ku aasaaso cala altaqwa waalistiqraar, inuu markaa qoyska ka ilaaliyo mushkiladaha markaa jira, iyo inuu carruurta markaa tarbiyadeeyo tarbiyad markaa wanaagsan. Waxaynu u soo gudbaynaa qeybta labaad ee muxaadarada. Waa qeyb aad iyo aad u muhiima, waa tarbiyat alawlaad, carruurta in la tarbiyadeeyo. Carruurtu waxay ka mid yihiin nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo kuwa ugu qaalisan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay hibo: yahabu liman yashaau inaatan wa yahabu liman yashaau dukuur, aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiima. Waxaa Ilaahay tilmaamay Ilaahay cidduu doono wuxuu u hibeeyaa inamo, cidduu doonana habluu siiya, cidduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iskugu dara, cidduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala madhalays buu ka dhigaa. Wuxuu Ilaahay ku soo gebagabeeyey innahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle cilmi badan oo awooddiisu ay ballaadhantah. Marka ubadku kuma xidhna awood, laakiin waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyana waa nicmooyinka markaa ugu qaalisan. Taa waxayna tusinaysaa Qur-aanka waxaa ku jira ambiyo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaaya. Ilaahay waxay weydiisanayaan ubad. Waxaa ka mida Nebi Sakariya, waxaa ka mida Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayaan inuu Ilaahay ubad siiyo. Fii suurati Maryam wuxuu Ilaahay noogu tilmaamay Nebi Sakariya oo Ilaahay isku duldhigaaya oo tilmaamaya: rabbi innii wahana alcadm washtacala alra'su shayba. Ilaahayow lafiih way jilceen, madaxiina waa i ciraystay, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Haddana Ilaahu ducadaada ka guuldaraysan maayo, inaan ku baryo ka suuli maayo. Waxaa Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay siiyo ubad, ubadkaasi oo markaa dhaxla oo markaa dhaxalkiisa isagana markaa u noqda dhaxal markaa uu ka tago. Waa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan uu Qur-aanka markaa uu ku sheegay. Waxaynu tilmaamaynaa tarbiyada markaa ubadku waxay martaa marxalado kala duwan. Marxalada koowaad waa marxaladda markay ubadku dhashaan ilaa intay ka gaadhayaan 7 jir. Marxaladdaas waxay u baahan tahay marxalatu alxub waalixtiwaa. Waxaa loo yaqaanaa in ubadka galgacayl lagu koriyo. Xataa waxaa marxaladdaa reeban in carruurta markaa ama la ciqaabo ama markaa la uleeyo. Maxaa yeelay ilmaha yar wuxuu u baahan yahay ila alcinaaya alcaatifiya, in la daryeelo maskaxdiisa, caafimaadkiisa, jidhkiisa, tarbiyaddiisa. Marxalada ku xigta waxaa loo yaqaanaa altufuula almuta'akhira, waa 7 jir ilaa 14 jir. Marxaladaasi waa marxaladda ugu muhiimsan ee ilmaha lagu tarbiyadaynayo qiyamka iyo cibaadaadka. Waa marxaladda rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Muruu abnaa'akum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin. Carruurta waxaad amartaan salaadda iyaga oo 7 jira. Waqtiga markaa lagu ulaynayaa waa 10 jir, laakiin waqtiga la amrayo ee ubadkii cibaadada la jeclaysiinayo ee lagu barbaarinaya waa iyagoo markaa 7 jira. Marxaladda ugu adag waa marxalatu lmuraahaqa, waa 14 jir ilaa 21 jir. Waa marxalatu altawjiih waalmusaaxaba. Marxaladdan uma baahna canaan fara badan iyo ulayn. Waa 14 jir ilaa 21 jir. Waxay u baahan yihiin in la tawjiihiyo, la wacyigeliyo, lala saaxiibo. Waxay u baahan yihiin in naftooda iyo caqligooga markaa la dhiso. Waana marxaladda haddii qofka uu ka gudbo uu noqonayo qof markaa noloshiisii markaa kafeeya oo ku barbaara cibaado iyo daacad. Waxa uu leeyahay Ibnu Qayim raximah allahu tacaala: ina tarbiyata alawlaad min ahami alwaajibaat. Carruurta in la tarbiyadeeyaa waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saaray kuwa ugu muhiimsan ayay markaa ay ka mid tahay. Fa inahum amaanatun cinda waalidayhim. Labadooda waalid waa ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooga saaray. Wa qalbuhu aldaahir, qalbigiisa markaa daahirka ah waa jawharatun nafiisatun qaabilatun likulli shay, waa macdan markaa qaaliya oo shay kasta markaa qaabilaysa. Fain cuwida alkhayr nasha'a calayhi, haddii ilmaha khayr lagu barbaariyo wanaagga iyo khayrkaasuu la qabsanaya. Wain cuwida ashar nasha'a calayh, haddii shar lagu barbaariyana sharkaasuu la qabsanaya. Qowlkaa Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa afar qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saaray kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida tarbiyatu alawlaad. Waxaa kaloo tilmaamay ilmuhu markuu dhasho qalbigiisu waa daahir. Waxaa tilmaamaya xadiiskii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo dhasha fidrada ayuu ku dhashaa, ama kiristan ha ahaado, labadiisa waalid kiristan ha ahaadaan ama yahuudi hana ahaadaan, wuxuu qaataa tarbiyada labada waalid ay ku tarbiyadeeyaan. Haddii khayr markaa lagu tarbiyadeeyo khayrkaasuu ku barbaaraa, haddii shar lagu tarbiyadeeyana sharkaasuu ku barbaaraa. Maanta waxaa tusaale fiican inoogu ah ubadka yaryar ee madaarista marka rawdada la geeyo barbaarinta ee hingaadda la baro, waxaad arkaysaa ilmo yar oo da'diisu ay aad iyo aad u yar tahay oo qur-aanka xafidaya, axkaamtii hingaadda ayuu si fiican u saxaya. Marka qaacidada nuuraaniyada ama kutubta kale hingaadda loo dhammeeyo, waa ilmo yar, waa 7 jir, waa 8 jir, meel kasta waa akhriyi karaya. Waxaa laga yaabaa hadduu 2 sanno isagoo 8 jira ama 10 jira inuu qur-aanka dhammeeyo, isagoo codkiisu fiican yahay, tartamnada uu ka qayb galo. Haddii sharka lagu barbaariyo, shararka jira waqtiyadan dambe waxaa ka mid a telefoonnada. Telefoonku waa waxyaabaha wakhtiyadan dambe ubadka baabi'iyey. Waxaan joogaa goob waxbarasho oo iskuula oo sekondariya. Waxyaabaha mushkiladaha ugu badan ee ubadka haysta waa telefoonnada. Mas-uuliyadduna waxay ka bilaabmaysaa hooyada. Maanta fariintaa waxaan u dirayaa dhammaan hooyooyinka. Haddii aanay hooyooyinku telefoonnada iska kaantaroolin, ilmuhu wuxuu sameeyaa mar kasta waxa labadiisa waalid ay sameeyaan. Tarbiyada hadalka ee ilmaha lagu leeyahay salaada tuko, adkaarta akhri, xumaanta iska daa, waxaa ka muhiimsan tarbiyadda ficliga ah. Haddaad doonaysid carruurtu inay salaada tukadaan, waa inaa adugu salaadda markaa tujisid oo ay salaadda adiga kula tukadaan. Haddii aad doonaysid inay telefoonka iska daayaan, waa in uu arko waalidka oo telefoonka arrimo markaa muhiima mooyaane aan isticmaalayn telefoonka. Hadduu arko ilmuhu waalidkiiyo telefoonkii isticmaalaya saacad, 2 saacadood, wuxuu u malaynayaa waxa aabbihii samaynaya ama arrinka hooyadii ay samaynayso inuu yahay markaa shay wanaagsan.
Waana waxyaabaha carruurta baabiiyey ee qur-aankii ka hor istaagay ee waxbarashadii kale markaa ka hor istaagay. Waxay culimmadu tilmaameen anwaacu tarbiyat alawlaad, carruurta qaababka loo tarbiyadeeyo. Waxaa ugu horeeya altarbiyatu diiniya, carruurta in diin lagu tarbiyadeeyo. Waxaa soo gudagelaysa diinta in lagu tarbiyadeeyo tacliimu alabnaa alcaqiida alsaxiixa, in carruurta la baro caqiidada dhabta ah ee caqiidada islaamka in lagu tarbiyadeeyo, in la baro arkaanu alislaam, arkaanu aliimaan, alixsaan, asaasiyaadka towxiidka, towxiid aluluhiya, atawxiid alrububiya, atawxiid alasmaa wasifaat, iyagoo da'dooda ay aad iyo aad u yar tahay in la baro. Waana hadyigii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Cabdillahi ibnu Cabbaas oo da'diisu ay aad iyo aad u yar tahay ayaa rasuulku u yeedhay, yaa qulaam innii ucallimuka kalimaat, inan yahow yari waxaan ku barayaa ereyo. Ereyadaasi waa caqiidada saxda ah ee la rabo ubadkeena inaynu ku barbaarno. Waxa uu baray rasuulku ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay sharcigiisa ilaali, Ilaahay xuduuddiisa ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Waa caqiidada la rabo maanta ubadkeena inuu ku barbaarino. Waxyaabaha qaldan waxaa ka mid ah, iyagoo asbaabta ay ka mid tahay in waxyaaba loo ballan qaado mustaqbalkoogu inuu ku xidhan yahay maadiga. Qofka waxaa la qoray arsaaqadiisa isagoo caloosha hooyadii ku jira, waxaanuu la imanayaa waa sabab. Haddii ilmaha lagu barbaariyo maalintaad jaamacadda heshid ayay noloshaadu sidaa iyo sidaa noqonaysaa, taasi waxay noqonaysaa in wax ka hor imanaya markaa caqiidadii markaa saxda ah. Waxaa rasuulku baray ixfad illaaha tajid tujaahak, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali, Ilaahay sharcigiisa ilaali, mar kasta Ilaahay hortaadaad ka helaysaa. Bimacnaa hadday dhibaata ku qabsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu hiilinaya. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad cid wax weydiisanaysid Ilaahay weydiiso, haddaad cid ka kaalmo dalbaysidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kaalmo dalba. Waa isagoo yar Cabdillahi ibnu Cabbaas ayaa caqiidadaa rasuulka ku barbaarinaya. Waxaa rasuulku xadiiska ku soo gebagabeeyey oo rasuulku u sheegay, waxaad ogaataa hadday ummadda oo dhan ay isku timaaddo inay wax ku taraan, waxba ku tari maayaan ilaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray mooyaan. Macnaa wuxuu rasuulku barayaa dhibaatada iyo dheefta cidda haysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aqoonta uu baranayaa waa sabab. Hadday ummadda oo dhan ay isku timaaddo inay dhibaato ku gaadhsiiyaan, ku gaadhsiin maayaan ilaa shay Ilaahay ku qoray mooyaane. Ruficat alaqlaam wa jafat isuxuf. Qalinkii markaa looxu maxfuudka lagu qorayey kor baa la yeelay, khadkii lagu qorayna safxadihii lagu qoray waa uu ku qallalay. Intaasuu rasuulku barbaariyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi ka mid a saxaabadii guriga rasuulka ku soo barbaaray ayaa rasuulku isagoo la cuntaynaya ayaa si camaliya ayaa wuxuu u baraya aadaabu acaam. Waxa uu leeyahay, yaa qulaam sami illaah, inan yahow yari, markaad cuntada cunaysid Ilaahay magacow, bismi illaahi dheh. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wa kul mimaa yeliik, cuntadana waxaad ka cuntahe xagga ku soo xigta. Waxaa laga yaabaa marka hore markaynu aragno carruurtu iyagoo kolba dhinac ka darsanaya in marka horeba dhirbaaxa la qabadsiiyo. Ilmahani ma garanayo aadaabtan, kumuu soo dhalan, waxay u baahan yihiin in la baro oo weliba loogu celceliyo. Waxaa ka mid a tarbiyadii rasuulka sala allahu calayh wasalam uu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey diinta iyo cibaadada. Mucaad binu Jabal maalin maalmaha ka mid a ayuu rasuulka dameer buu la saarnaa. Su'aal buu rasuulku weydiiyey. In ilmaha su'aal la weydiiyo oo maskaxdiisa la tijaabiyo si loo soo jeediyo waa asaaliibtii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu saxaabada wax u bari jiray.
Wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Xaqi Ilaahay buu baraya, waa xaqa xuquuqda markaa ku waajibtay bani aadanka xaqa ugu weyn. Xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyahay ma garanaysaa? Iyo xaqa Ilaahay isku waajibiyey ee Ilaahay addoommaha ku abaal marinaya haddii ay xaqaa ka soo baxaan. Waxaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku jawaabay: Allahu warasuuluhu aclam. Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Waa aadaabtii saxaabada. Qofku waxaanu garanaya cilmigiisa inuu Ilaahay u celiyo iyo rasuulkiisa. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqu Ilaahay addoommaha u abuuray ee ku waajibiyey waa inuu Ilaahay keligii caabudaan, cibaadadana u barax tiraan. Xaqu Ilaahay isku waajibiyey oo ku abaal marinaya cidda xaqiisa ka soo baxda, anlaa yucadiba man laa yushrika bihi shay-a, inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabin cidda shirki markaa ka dheeraata ee islaamnimadu markaa ku dhimata. Anwaacda tarbiyada waxaa ka mid ah altarbiyatu alakhlaaqiya. Waxaa looga jeedaa qarsu alqiyam alfaadila, ilmaha in lagu beero qalbigiisa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, kaasidqi waalamaanati waalixtiraam, sida markaa runta iyo amaanada iyo ixtiraamka. Weliba si camaliya, waalidku ilmaha hadal kuu sheegaya waa inuu run noqdo, ballan kuu qaadaya waa inuu run noqdo, waa in lagu tijaabiyo isagoo yar in mas-uuliyad loo dhiibo si loogu tijaabiyo inuu ammaanada markaa ka soo bixi karo. Waa in lagu tijaabiyo ixtiraamka, inuu markaa cidda ka yar iyo cidda ka weynba markaa ixtiraamo. Waxaa ka mid ah anwaacda tarbiyada tarbiyat alfikriya, tashjiicu alabnaa cala altafkiir waltacallum almustamir, in ilmaha la baro inuu fikiro ou halabuur la yimaado, maskaxda ka shaqaysiiyo, aqoontana markaa uu joogteeyo. Waxaa kaloo ka mid ah anwaacda tarbiyada tarbiyat alijtimaaciya, tacliimuhum aadaab altacaamul maca annaas, in la baro sida ay markaa dadka kale markaa ula dhaqmayaan, sida ay ula dhaqmayaan waalidkood, siday markaa ula dhaqmayaan carruurta ay madrasadda marka ay la dhigtaan. Waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin in madrasadahana lagu dhigo, guryahana ay waalidiintu markaa ubadka ay ku tarbiyadeeyaan. Waxaana tusaalayaasha aynu sheegnay inagaga filan axaadiista rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu markaa ubadka uu ku tarbiyadaynayey ee uu ku barbaarinayay. Waxaynu markaa qodob kale ka dhigaynaa dowru lum fii tarbiyati wa tacliimi alawlaad. Kaalin inteeleg bay hooyadu ku leedahay inay markaa ubadka tarbiyadayso oo ay waxbarto. Waxay leeyihiin culimmadu: alum hiya almadrasatu aluulaa fii xayaati tifl. Ilmaha yar noloshiisa madrasadda koowaad waa hooyada. Waxaana tusaalayaal fiican inoo ah dumarkii markaa saxaabiyaadka ahaa sidii ay u tarbiyadeeyeen carruurtooda. Umu Sulaym radia allahu canha waxay bartay, waxay dhashay Anas ibnu Maalik. Yaraantiisa waxay ku barbaarisay tarbiyaddii iyo dhaqankii markaa islaamka. Si uu weliba si camaliya u barto, waxay u geysay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fajacalathu khaadiman lilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxay ka yeeshay inuu u khidmeeyo rasuulka sala allahu calayh wasalam si uu akhlaaqadda iyo tarbiyada uga barto rasuulka. Alimaamu Maalik, Imaamu Maalik hooyadii waxay u gelin jirtay dhar cadcad, waxay kula dardaarmi jirtay inuu la fadhiisto culimmada isagoo da'diisu ay aad iyo aad u yar tahay. Imaam Axmed bnu Xambal hooyadii waxay soo barbaarisay isagoo agoona, salaad subax iyadaa geyn jirtay. Markaa ubadku say u noqdaan qaar anfaca waalidkood oo ku barbaara islaamka, waxaa la doonayaa wakhtiga hore in juhdi badan la geliyo. Aasaarta markaa ka dhalanaya altarbiyatu asaalixa, tarbiyadda wanaagsan ay ku yeelanayso Dhisitaanka bulshada waxaa ka mid a, waxaa markaa tarbiyada ay soo saaraysaa jiil ummadda markaa anfaca adduunyada. Waxyaabaha mushkiladaha ugu badan ee aynu ka cabanayno ee haysta bulshadeennana waxaa kow ka ah tarbiyadii oo inaga qalloocsantay, hadday noqoto dhinaca guriga iyo hadday noqoto xagga markaa manaahijta dugsiyada iyo markaa madaarista markaa lagu dhigo. Arrintaasina uma baahna in dhinacyada ka mas-uulka ah carruurta markaa barbaarintooda in dhinac walba mushkiladda markaa uu ku eedeeyo dhinaca kale, oo ilmuhu uu waalidku yidhaahdo madarsadaan waxba lagu soo barin, madarsaduna ama maamulaha ama macallinkuna uu yidhaahdo gurigay markaa ka khariban yihiin, mushkiladdu waa guriga. Maadaamay tahay mas-uuliyad ina wada saaran, waxaa la rabaa in markaa si wada jira wax looga qabto. Attacaawun waana arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaad isku kaalmaysataan wanaagga iyo alla kacabsiga, xumaanta iyo xadgudubkana markaa ha isku kaalmaysanina. Waxaan muxaadarada ku soo gebagabaynayaa mas-uuliyadda ina saaran waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Waxaa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mid kastoo idinka idinka mida mas-uuliyad baa saaran, raciyada iyo cidda hoos timaadana waa la weydiin doonaa maalinta qiyaama. Mas-uuliyadda waxaa rasuulku ka bilaabay madaxweynaha ummadda u taliya. Waxaa rasuulku tilmaamay ninku inuu mas-uul ka yahay fii beyti ahlihi, gurigiisa, wa mas-uulun can racyatihi. Mas-uuliyaddana waa la weydiin doonaa. Gabadhu waxay mas-uul ka tahay ubadkeega, maalinta qiyaamaha mas-uuliyaddana waa la weydiin doonaa. Mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad qofka u gaara oo maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofku weydiin doono. Haddii aabbuhu mas-uuliyaddiisa dayaco, waa inay hooyadu mas-uuliyaddeeda ay ka soo baxdo. Haddii ay hooyadu dayacdo mas-uuliyaddeeda, waa inuu aabbuhu mas-uuliyadda ilaaliyo, oo inay mas-uuliyaddu noqon mid markaa laysku tuurtuuro. Maadaamuu aabbihi mas-uuliyaddu uu dayacay, anigana waxba igama gelin. Waa sida dad fara badan inta badan marka ay u dhaqmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yuwafiqana likulli khayr. Rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ina ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.